Bismillahi raxmaan raxiim. Hirawan khayr guurtoodan sharaftilaha ka dhawaada warka hirawaneed warteelka Arlaade lundoor korkaana isanka guurooda doontaan wali ka mid ah. Gudoomiyaha marida umuro bulshada gobolka Baydhabo Ibrahim yaa uusa baag nabadeed andare dadka walaalo ee ka dagaalama magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dayo Ibrahim, gudoomiyagii marida umuro bulshada gobolka Bay usulado Arlaadi Media, yaa uusa dadka walaalo ee ka dagaalamayaan Baraawe, Buura Kabadiinsoor, Qoryooley iyo Walaweyn uusan ka baagay in dagaalkaas dedegay Rojan. Waliisu sheegay inay arrintaas iyo tuwal eedlun ku humaada xilligan oo Al-Shabaab dagaal culus la kala jarana dad walaalayo sameyna dore inis dilaan.
Way liyaabanaynay soonka markii dareeray intii soonka ku guda jarnay degmada Diinsoor oo meel raawso lama beelood walaalaha ee ka dirirayeen, iyadoo bil barakaysana ka jara, iyadoo meel raawso xilligii bili cibaadada haytay oo faylaha wanaagsan haytay laka jara, isdhammaayeen oo isdagaalayeen ya liyaabanayni. Ayaa haddana waliba ninka sii daqway ka darsantay meel raawso Baraawo, meel raawso Qoryooley, Buur Hakaba. Marka geega waqtil xaadirka mimbaahan Koonfur Galbeed meel raaw dagaal beeleedyo ummadda wayba dhibaateeyihiin amni darra. Geega degmo degmo guduba hayta ma jarto. Degmo kasta wayba waahan irka anfurun, wayba waahan dhul walla ero walku guursadi, iyadoo saas eta lalaqabo iyo haddana geega meel raawso gudaajo isdagaalahayaana oo meel raawso dhibaateeyahayaan. Intaasi wayba waahan wal eed layba waahan unxun runtii wal geega hadda shacabkan oo meel raawso dhibaataysan oo meel raawso dandaraysan in lagu dul dagaalamo walan wayba waaha anqaata maayang ma e runtii eedaan koogna waylana dhammaan degmooyinka ka dareera dagaal beeleedyada ka dareera hal roojiyo elana runtii reewnka ama Soomaalida wali araaseen dagaal wiila ka dhamadee maayo wiil ma ka dhaladaw wal oo wayba waaha eed unfool xun, iyadoo haddii la roog 2024 iyo dagaal qabiil hadda unan naqana runtii wal oo wayba waa eed unfool xun. Ummadaha kale ama meel dowlad goboleedyada kale shacabsha waa in diyaar garoobahayaana in iyo isku reebaan meel raawso qolyaha nabadiidka khawaariijta maaragtay wayba way bilaawadahay horeenga bilaawadahayta degmooyinka meel raawso dowlad goboleedyada qaar kamid ah wayba ka dareertay dagaaliyo ka dareeran oo dad isku horeeyaan, iyadoo un oo kale aan hayne oo weliba haddana meel raawso dhibaatada isku dulqaadahayaan. Un hadda geega meel raaw degmada Diinsoor oo kale ha qabay wayba waa ugu yaraan ada 10 sano iyo go'doon ita meel dadyayba geega qutul duruuriga waysan. Haddana haddii un kor dagaalagna oo dhaawac hata meel lahamariya un lahayna oo qofkii dhamada qaablun duu meel raawso dadkii oo meel raawso helka hay induugudu kornay oo lineenseedu korna, haddana haddii una dagaalo iyo borbaleeme una ka abuurna waliba waa ama una iska dhex abuurna waliba waa wal id anfool xun waylana hal roojiyoy. Walaalahay way inka baaqee reer Diinsoor, reer Qoryooley iyo reer Baraawo iyo reer Buurax Kaba way inka baaqay inay dagaalka roojiyaan. Dagaalkaas dagaal hadda geeg unan meel raawso ni haboon ma e dagaalka waana sugahay, dagaalka waana sugahay kan uu sugahay anjibu un wada jeesanan kaasa meel raws horumar iyo sharafi karaamadan ka jarta taas taasa lahaa. Wali faday inaan hangnaqada degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba muddo 6 bilood ku dhowaad 6 bilood iyo dhibaatadan ka teegan wali iyo hataa su'aal hol la warsada han dagaalamahayan hol su'aal la weydiis oo la ero ma inis dila haytan, may ummadin in barakiciya haytan, may ganacsigii in baabi'iya haytan, may meel raawso ardaydin iyo maatidin iyo meel haweenkin iyo meel raawso odayaalkin waayeelidin dhex dagaalama haytan. Haddii su'aal la weydiiyo lanka jawaab kor maka jarayo dhan.
Haal hordhac ayaa lagu deeray dagaaladii maalmooyinka dambeeyey ku dhaceen beledka Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, sidiisku ku warma Cabdirasaaq Muhandas.
Kulan iyo inisku kooyeen odayaalka dhaqanka deegaanka, saraakiil ku tirsan ciidamada kasugan Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed. Waliba kulanka xubin ku haay maamulka degmada Baraawe oo xalan weydiiyay sidii lahan afjara lahaay isku horkooyowka hana noqday ee dhexeeya ciidamada dowladda. Walibana shirka laha ku saaray go'aamiyo ku mid ayin: 1, inay dhammaan ciidamada iyo kuwada shaqeeyeen ammaanka guud ee magaalada. 2, inay jara doona ciidanka xadgudubka kore ciidan kale. 3, inay awaamiir culus laha ku saara doona jaadka ku galow dhiniga xeebta. 4, inay ciidan walbuusa goobtiiska sugnaada. Inta xubno ku shal socda lamada dhinac ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo ha ku deereen magaalada sabaaris dhanka sameeya falkadhi.
Anka dambeyntii waliba la iska afgorday qodobadaas qofkii jabi inti la kala xisaabtami doona saraakiisha shal xukumow ciidamadaas. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Jubbaland ayaa dalacsiin ansuubidi askar dhawaan ka guuleysadeen inay dilaan ajaanib ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Cabdillah ayaa faahfaahinta warkan haay.
Walahi ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud iyo wafdi saraakiil iyo wayba booqdana deegaanka Barsanguni oo maalmo ka hor iyo ciidanka xoogga dalka iyo xaan Jubbaland iyo ka fashiliyeen weerar iyo Al-Shabaab iyo ka qaaday deegaankaas. Ulhayka iyo wayba ciidankii iyo saraakiil uusan sameeyay dalacsiin iyo saasoo kala bogaadin waana uusan kala dardaarameen tiyo si lama jibaaran dagaalka ka dhinaya kooxda Al-Shabaab.
Jubbaland hal halkudhig bay leedahay maanta, halkudhiggaas oo ah midnimo iyo isku tashi. Waxaa idinku hambalyaynaynaa saa isugu tashateen, annaguna idinku garab taagannahay. Halkudhiggeennu waa isku tashi iyo midnimo. Guulaha aad ka soo hoyseen cadowga waa midaa shacabka Soomaaliya o dhan u soo hoyseen, shacabka Jubbaland u soo hoyseen. Waa idinku seexanaa, waan idinku soo toosnaa. Maanta halkaa waxaa u joognaa, idinku waxaad leedihiin dhiirigelin baad noogu timaadeen, annagana waxaa idinkugu nimaadeen dhiirigelisaan oo aadna farax gelisaan. Waadna farax geliseene, Ilaahay guusha aad keentay guulo fara badan inaad keentaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku talagelaynaa inaan cadowga arxanlaawaha ah oo nabadiidka ah oo nooladiidka ah inaan ka guulaysano. Ilaahayna guusha annagoona waafajinaya, waana waafajiyey. Waxaan salaan iyo hambali idinkaga wadaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo hambalyo iyo bogaado idin soo diray anigoo wakiilka ah. Ta labaad, ciidanka beriga hore iyo maantaba waxaa nooga muuqdo idadiilo, farax, ku tashi na farxad gelinayo annaga iyo shacabka Jubbalandba. Waxaan kugu bashaaraynayaa, may maqlaysaan, inaad dallacaad deg deg aad helaysaan.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo tababar amiirtii cutubyo ka tirsan kumaantoska Danab oo muddooyinkan ka dambeeyay tababarka qaadayeen xeradaha Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantaas iyo markalena inferior.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ku qayb galay xafladda qalinjibinta dufcaddii 10aad ee guutada 16aad kumaandooska Danab oo ku dhiiday dugsiga tababarada Danab ee Gaashaanle Xasan Tuure ex Bali Dogle iyo kala dardaaramay ciidamada tababarka qaaday dardargelinta iyo howlgalada iyo dowladda iyo shicibka Soomaaliyeed ka cirib tiraayan kooxda Al-Shabaab ee ku socda qeybo ku mid ah gobolada dalka.
Waxaa laidinka rabaa marka, cid walba nasiib uma hesho inay halgankaasi qayb ka noqoto. Cid walba dareenkeedii ma siiyo inay nafteeda soo hormariso, maalkeeda soo hormariso, wax walba oo ay lahayd soo hormariso. Qof walba nasiib uma yeesho. Sidaas daraaddeed waxaad qayb ka noqon doontiin halgankaas qiimaha badan, ragga iyo dumarka la rabo inay ka mira keenaan ummaddan Soomaaliyeed sharafkooda iyo diinkooda iyo cirdigooda inay badbaadiyaan laga rabo ayaa tihiin. Waxaan aaminsannahay inaa idinkoo ku baraarugsan aad ciidanka kusoo biirteen. Waxaan aaminsannahay inaad fahansan tihiin waxa laga hadlaayo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, in macallimiintiina iyo qof walba oo waqti idinku bixiyey oo ay ugu horeeyaan waalidiintiina iyo maaragta macallimiintiina inay waqti badan idin soo geliyeen, idinna soo sheegeen. Dalkaani waa dal dad muslimiina leeyihiin. Dalkaani waa dal dadkiisu dhaqan wanaagsan iyo dhiig islaameed in la daadiyo necab waayo. Dhaqan wanaagsan lagu yaqaano, dhiig islaameed inay maaragta la daadiyo necab waayo. Sidaa daraaddeed waxaa laidinka rabaa Ciidanka aa maanta kusoo biirteen waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan sharfan oo taariikhda Soomaaliyeed meel wanaagsan uga jira waaye. Waxaan idinka rabaa gaar ahaan Danab waxay maaragta ku suntan tahay markeedii hore iyo dib u curashadeedii dambaba inay taariikh dadka Soomaaliyeed maaragta ay u qorto, cadowgeediina ay maaragta wax lama ilaabaana dhibaatooyin maaragta mahadhaa ku reebta ayaa lagu yaqaanaa. Adinkana sidaas ayaa laidinka rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeedna inay ogaadaan halgankan qiimaha badan ee ay ku jiraan dowladooda iyo ciidamadooda iyo inta qori qaadi karta oo shacba oo ay ciidamada macawiisleyda ama ciidamada deegaanada ay ugu horeeyaan, kuwa daraawiishta, dhammaan inta halganka ku jirta inay garab istaagaan, ayna ogaadaan waxay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan inuu yahay sharafkooda in la difaaco, diinkooda in la difaaco, karamkooda in la difaaco inuu yahay. Sidaas daraaddeed soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada saaxiibo idin jecel, ku soo dhowaada saaxiibo hortiin qaarkood naftooda u huray, Ilaahayna ballan la galay, qarankoodiina ballan la galay, ciidamada saaxiibkooda ahaana ballan la galay, kana dhabeeyey ay maaragta qayb ka yihiin oo maanta na weydiinayaan halgankii iyo qiimihii ay u dhinteen halkuu maraya. Waxaa lana ka rabaa raayadaas ama calankaas maaragta ay maaragta hoostiisa ku dhinteen inaad ku kor difaacno. Annagana intu qof naga nool yahay waxaa lana ka rabaa inaan maaragta ballankaasi ku taagnaano ayaa lana ka rabaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, Baradka Muqdisho.
Guurtoodan sharafta leh meelisan warkanku guurda tamay baa Warteelka Arlaadi. Wararka caalamka lenka weynaa, xubno G7 iyo markale xaqiijiyeen taageeradii onhayn Israa'iil. Hogaamiyaalka G7 iyo ambaarayeen weerarkii Iiraan iyo kaqaada Israa'iil, walina iyo diban xaqiijiyeen ini iyo sabuut an taageersanyiin Tel Aviv, sida laka sheegay bayaan iyo hasaaren. Wali kale iyo sheegana ini iyo ka shaqeeya doonaan sidii landeji lahay xaaladda Bariga Dhexe. In ficilkeeda Iiraan ficilshe wali uusa sii kordhiyahaya xasilooni darada gobolka, walina halisa anka jirta ini iyo keeda xiisada galbeed, xiisada gobolada iyo ini iyo sii kororta dagaalada yalaka eri bayaankii hasaareen, walina iyo kabaagana ini iyo isxakameeyaan Tehran. Tani waa ini tani maybwaha ini lakadheerada iyo hadalshoo lahaka gebagabaayay xubno G7. Wasiirka umuuro banaanka ee Talyaaniga Antonio Tajani iyo uusa sheegay ini uusa rajayo in Israa'iil iyo muujida dabacsanaan waana iyo isxakameyta oo yembiini jawaab kala. Guulitooda sharafta leh warka hiraaban eedasanku guuridaaseen Warteelka Arlaadi inta ka dhanyobusan dhaafina may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambaro bulshada una kalena salamadan meel adeego karta abka Arlaada kula degaas awalka Play Store-ka, App Store-ka. Aweystin wasan la hiraman fayl.